Waxaa la soo saaray jadwalka horyaalka Premier League, wuxuuna furmi doonaa Agoosto 5-teeda, maalin Jimca ee 2022. Horyaalka Premier League waxaa difaacanaya kooxda kubadda cagta Manchester City oo dhigooda Liverpool ay kula dagaalamayeen kal ciyaareedkii dhammaaday. Jadwalka furitaanka haddii aynu eegno, waxaa markaasi kooxaha ay noqdeen kuwa si sahalnayn isugu aaday, inkasta furitaanka uu keliya uu yahay. Haddii aynu eegno, Crystal Palace iyo Arsenal waxay ciyaari doonaan Jimco bisha 5 ay marayso Agoosto 2022. Fulham iyo Liverpool waxay ciyaari doonaan Sabti Agoosto 6-deedii, waana isla sanadkan. Bournemouth iyo Aston Villa ayaana isqabanaya isla Sabtiga, oo waxaa markaasi kulankoodu noqonaya kulanka markaasi ugu horeeya ay ciyaaraan horyaalka Premier League 2022 2023. Isla Sabti waxaa ciyaaraya Leeds iyo Wolves, waxaana sidoo kale ciyaaraya Leicester City iyo Brentford. Sabti sidoo kale waxaa ciyaaraya Newcastle iyo Nottingham Forest oo soo dalacday Premier League-na iska soo xaadirisay. Tottenham Southampton ayayna sidoo kale iswajihi doonaan isla Sabtiga. Everton iyo Chelsea kulankooda koowaad ee Premier League ayay ciyaarayaan 6-da Agoosto, waa maalin Sabti ah, 2022. Manchester United iyo Brighton ayaana ciyaaraya 7-da Agoosto, waa maalin Axada. West Ham iyo Manchester City kulanka koowaad oo ay Citizenska ama difaacayaasha horyaalka Premier League waxay ciyaari doonaan maalin Axada, Agoosto 7 ay joogto. Haddaba daabade, iyo kula tahay kal ciyaareedka waa ay haran doonaan koobka, maadaama uu yahay 2022 2013 horyaalka mid kasii xiiso badan kii hore.